Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Labada degmo waa furan dagaal. In taliyo ciidan uu laba habeen iyo maalmo ku qaato furanta dagaal meesha ugu dambeyso ayaa ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxaan xog ku helnay inay tahay dhiirigelinta ciidamada iyo dib u abaabulka howlgal dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Weli ma dhicin in taliyo ciidan furan dagaal uu ku hoydo, maalmona ku sugnaado. Xataa ma dhicin in 2 saacadood oo xiriira hor uu joogo. Tegistiisii Ceeldheer iyo tan maanta uu ku tegay Xaradheere waxaa ka soo baxday qodob aad muhiim u ah oo badbaado u ah ciidanka Soomaaliyeed, sidoo kalena sababi kara in Al-Shabaab dagaalkooda mar kale uu dib u bilaawdo oo ay ciidamada Soomaaliyeedna ay dhiiranaan qaadaan. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxa uu joojiyey taliyaasha guutooyinka iyo kuwa ururada iyo ragga kasii hooseeyaba iyo xataa taliyaasha qaybaha in ay ku sugnaadaan meel aan taliskooda ahayn. Markii hore waxaa la isugu imaan jiray magaalada Muqdisho, hoteelada ayaa la tegi jiray, waa la shaahi jiray, masaajka iyo kareemka iyo waxay ahaayeen niman nolol wanaagsan oo raaxo ah ku jira. Furimaha dagaalka iyo talisyadooda oo ama magaalo ama gobol kale ku yaala waxaa looga soo tegi jiray askar oo keli ah, oo ayagana qaarkood ay iska soo bixi jireen, magaalada Muqdisho imaan jireen. Tiro yar oo ciidamo ah ayaa ku hari jiray furimaha iyo xarumaha talisyada ah, taasoo keeni jirtay in ciidamadu ay qaladaad ku dhaqaaqaan, sidoo kalena keeni jirtay in lasoo weeraro iyagoo aan feejigneyn, dabadeedna ay dhibaato soo gaarto. Hadda waxaa la go'aamiyey taliye kasta ama qeyb ama guuto ama urur in ay qasab ku tahay inuu joogo meesha ay taliskiisu tahay, haddii ay Ceeldheer tahay ama ay Baydhabo tahay ama Dhuusamareeb ama magaalo kale ama furun dagaal oo ay ka mid yihiin magaalooyinka ay colaaduhu ka jiraan ama dagaaladu ka jiraan oo Xaradheere ay ka mid tahay ama ay ka mid tahay magaalooyinka kale ee furmaha dagaalka ah. Nin kasta waxaa lagu amray meesha uu taliskiisu yahay, ama magaalo ama mii, inuusan ka soo tegi karin iyadoo aysan dowladdu ka warqabin. Keliya loo ogol yahay inuu kormeeri karo oo uu tegi karo meelaha ay ciidamadu kala joogaan, inuu imaan karo taliska magaalada markay shaqo u taallo, iyo in lagula xisaabtami doono oo ay meesha ka bixi doonaan qorshihii iyo arrintii ahayd inay iska soo baxaan oo magaalada ay bilooyin ama sanado joogaan iyagoo aan warba ka hayn ciidankii ay talisyada ama taliyaasha u ahaayeen iyo goobihii ay ku sugnaayeen intuba. Arrintan waxaan xog ku helnay inay timid markii la ogaaday in furimaha dagaalka iyo difaacyada ay ciidamadu ku sugan yihiin ama meel kastoo aan xataa furin dagaal ahayn oo ciidamadu ay joogaan inaysan taliyaashu tegin. Sidoo kale waxa ay timid markii la ogaaday in askar badan taliyaashoodu markay soo baxeen ayagana ay ka soo dababaxaan oo magaalada Muqdisho u soo aadaan shaqooyin leexsan oo laga wado in shaqadii ciidanka intay kasoo tagaan shaqo kale oo ilaalo ah ama waardiye ah ama shaqooyin kale oo bareefad ah ay qabsadaan, taasoo lacag kale oo dheeraad ay ka samayn jireen. Askarta furmaha dagaalka loogu soo tegay iyo talisyadan ay ahaayeen tiro yar oo ciidamo ah oo kooban oo ayaga xataa ragga ka soo tegey ay xoogaa lacag uga qaadan jireen. Arrintaas haddii lagu guuleysto waxay keeni doontaa in ciidankii Soomaaliyeed ay helaan dhiirigelin oo taliyaashooda ay la joogaan, in ciidankii Soomaaliyeed qaladaadka iyo sidoo kale falalka lagu eedeeyo mararka qaar ee ka dhaca meesha ka bixi doonaan oo taliyaasha lagu ciqaabi doono, iyo sidoo kale inay heli doonaan feejignaan iyo taxadar ay isaga ilaaliyaan weerarada ugu imaan jiray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu xubno saraakiil ah oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan u sheegay inaan la aqbali doonin wax kasta oo sharciga ciidamada baalmarsan, iyo sidoo kale inuu dib u bilaaban doono dib u habeynta ciidamada iyo qalabeyntooda, iyo sidoo kale inuu bilaaban doono howlgal dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Keliya kama socdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee sidoo kale waxuu ka socdaa howlgalkaasi dagaal ee argagixisada lagu soo ciribtirayo ama lagu dhammaynayo deegaanada Puntland, oo dagaalkii ugu horreeyey maanta oo ka dhacay halka loo yaqaano Dharjaale oo ah xarun ku taala gobolka Bari ee Puntland. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub howlaha ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo guunaha ciidamada qalabka waxaan u rajeynayna guul iyo inay ka adkaadaan Al-Shabaab iyo cid kastoo amniga dalka Soomaaliya dhibaato ku ah. Adigana aad aad u mahadsan tahay, aragteena la wadaag, qaybtoose commentiga kusoo qor, muuqaalkan sii sheergaray. Markaana waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland. Waxaa saacado ka hor soo dhammaaday dagaalkii saaka aroortii hore ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish xubno ka tirsan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland.
Waxaana soo baxaya warar dheeraada oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay dagaalkaas oo isugu jiray qaraxyo loo adeegsaday gawaari lagu soo raro waxyaabaha qarxa iyo rag dagaal toosa ku qaaday saldhiggii ugu weynaa oo ay Puntland ka hogaamin lahayd howlgalkii ugu magac dartay Hilaac, kaas oo ay sheegtay Puntland inay kusoo afjari doonto kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey dagaalkaas, Puntland waxaa uga dhintay ugu yaraan 12 askari, waxaana uga dhaawacmay tiro ka badan ilaa 20 xubnood. Sidoo kale waxaa la sheegay in gaadiid ay waxyeelan ka soo gaartay. Kooxda Daacishna waxaa laga dilay tiro kale oo dagaalamayaal ah, afar ka mid a waxay ahaayeen ajaanib. Weli lama oga wadamada ay si rasmi ugu dhasheen, laakiin sawirada lasoo bandhiga waxay muujinayaan inay yihiin rag caddaan ah. Puntland waxay sheegtay inay ka guulaysatay kooxdii weerarka soo qaaday, halka dhinacyo kalena ay tilmaamayaan inay ceeb ku ahayd Puntland in lasoo weeraro xaruntii ugu weyneed oo ay u qorshaysay in ay ka duulaan tagto oo ay saadkii ciidamada, gaadiidkii dagaalka iyo taliskii guud ahayd, halkaas oo laga maamuli lahaa howlgalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Ciidamada Puntland khasaare ayaa soo gaaray, kooxdii Daacish ayagana waxaa soo gaaray khasaare culus, waxaana halkaasi ee Daacish u arkaan inay wax weyn u ahayd inay weeraraan halkii laga qorsheynayay weerarka ayaga lagu soo qaadi lahaa. Askartii Puntland ee ku dhaawacantay dagaalkii maanta ka dhacay xerada lagu magacaabo Dhar Jaalle ee ku taala gobolka Bari ayaa la gaarsiiyey isbitaallo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas. Halkaas ayaana lagu dabiibayaa, iyadoo sidoo kalena weli ay soconayaan gurmad kale oo loo fidinayo askarta dagaalkaasi ka qayb gashay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow wuxuu magacaabay guddi ka shaqeyn doona daryeelka iyo ka warqabka askarta kusoo dhaawacantay ama ciidamada ay dhibaatada ka soo gaarto howlgalka ka bilaabanaya gobolkaas. Qoraal lasoo dhigay bogga madaxtooyada Puntland ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxaana lagu socodsiiyey wasiirka amniga iyo dowladaha hoose ee Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Puntland. Waxaa xubnaha wasiirada ah iyo guddoomiyaasha magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin loo magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Xubnaha ayaa kale ah wasiir Saciid Jaamac Cali oo loo yaqaano Qorsheel, wasiir Cabdulaahi Bile Nuur, wasiir Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, wasiir Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, la taliya Axmed Cabdi Hure, guddoomiye Cabdirasaaq Cali Saciid, guddoomiye Cabdifataax Xaaji Shanle. Guddigan waxay ka shaqayn doonaan taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka buuraha Goolis, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Haddaba waxaa la farayaa xafiisyada ay warqadan ku socota inay guddigan ku gacan siiyaan wixii fududeen ah ee gudashada waajibaadka loo idmaday. Waxaana ku saxiixan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ururada Al-Shabaab iyo Daacish waa halisyada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira wakhtigan, waxayna dhibaato ku yihiin dhammaan dalka Soomaaliya, waxayna Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka meelo ka mid a, halka Daacishna saldhigyadooda ugu waaweyn ay ku yaalaan buuraha gobolka Bari ku yaalla, halkaasoo ay ku dhumaalaystaan. Puntland waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay usoo afjari lahayd kooxdaas halkaasi ku dhumaalaysanaya, laakiin waxay u baahan tahay u diyaargarow badan, midnimo iyo sidoo kale in tala wadaag dagaalkaasi lagu galo. Deegaanada kale ee Puntland guud ahaantood waa ay degan yihiin oo khatar kuma ahayn kooxdan, sababtoo ah Puntland waxay haysataa ciidamo dhisan oo ammaankeeda sugi kara, laakiin inay kusii sugnaadaan buurahaas ayay u aragtaa inay tahay khatar amni oo Puntland mar kasta ay filan karto, iyo sidoo kale khatar kale oo amni oo weyn oo Soomaaliya dhibaato ku ah. Kooxdan waxay ka mid tahay dadka sidoo kale baadda ka qaada ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo isku maalgeliya. Ajaanib badan ayaana ka barbar dagaalamaysa, waana sababtii keentay saakay xubnaha ajaanibta ah ee lasoo bandhigay inay kooxdaasi dagaalka uga dhinteen. Qaarkood waa isqarxiyeen, qaar kalena ciidamada Puntland ayaa toogtay. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalkaas iyo guud ahaan howlgalka ay ku dhawaaqday Puntland ee Hillaac la yidhaahdo ee la rabo in lagu soo afjaro kooxda Daacish, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda la weydmo.